Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codku waa iga halaabay, laakiin codaan dul saari doonaa. Waxaan u socdaa magaalada Muqdisho. Hadda waxaan joogaa airportka ku yaala Berlin, khaasatan Brent Road. Waxaana ka duulay rabaa saacada kadib. Hadda waxaan usoo dhaqaaqnay dhankaasiyo diyaaradda, waana tan halkaan taagan, waana Qatar Airline. Laakiin hadda ayaan kori doonaa. Waxaan soo fadhiisanay kursiga lagu talagalay diyaaradda, anigoo madaxda toossanaya, iska dhigaya khatar khatar. Jaa dhac bishiida fadhiistay, ya kaamirtida daartay, weji malihino. Marka xaaladda saasay ahayd. Diyaaradda waxay ka bacdi dhaqaaqi doontaa, laakiin intaysan dhaqaaqin ka hor ayaa dadkii iska duuduubay. Islaantaas wax habaysan iska habaysan dhawaxaaga. Dadkaana diyaaradda korayana sidoo kaleeto dhab aan ku dhahay diyaaradan France ciidan ha ka reebin. Yah, waxaan ku dhahay waa shidnayaan ku dhahay, waa duuduubay. Waxaa arkabno meeshaan diyaarad kaleeto BBS aa soo mareyso. Yaa alaabta Holland laga leeyahay, macaan waaye. Deeqada waa soo dhaqaaqnay. Diyaaradeena waxay soo jeesatay dhankan iyo hee Qatar. Hadda waa tan Lufthansa. Ayay reer Mareykan ka faa'iidaystay. Lufthansa baryahan waa shidan tahay, Mareykanka xataa waa imaaday. Yah, waa tana, waa duuduubnay bro. Meeshaan aan ka bilaabnay muuqaalkii waa kana halkan. Hani maxay igu taqaani, waa duuba. Waxaa arka wixii ka helo Adidas aa lagu xayeysiinayaa, si kale ma taqaanid. Halkana meeshaan dhac Jarmalka waa isku qurux badan yahay. Xilli summer lagu jiraa, cooskii soo baxaayo, jawiga magaba ka qasnabano. Kaaliska arag adaaba hee sheegooyo. Ilaahay kuma darnaaday wixiigaan duuduubay, qurux maasha Allah, indhaa u roon. Yaa diyaaraddu way sii fogaatay, haddana waa sii duuba, anigana waa wada howsheeda, maasha Allah. Kaaliska arag, qurux badana ahee. Alla maxaan dhahay, waxaas dhaa wadankeena saan noogu dhigo. Hadda Qatar Airline ayaa soo gaarnay, sorry, Qatar ayaa soo gaarnay. Waa tanaa Qatar, waa habeen ah. Yaa quruxaan ku dhahay, leerka leer guduud ah, macaan. Magaalada saan u ahaa qurux badnaa. Qataraan soo gaarnay, Qatar had tarasad ku nahnay, cabaara meeshaan baraashaaleynaa. Yaa waxaan gali doonaa meelaha shopping ku yaalo. Yaa waxaan dhaafayna malahan ku dhaha, wixii aragnaba kaamirada ku qabanaynaa. Kaamira hadday diidaan, dad kale diidi kara maahane. Kuwaan anaga soo degeyno, diyaaraddan aan kasoo degnay, baskaan koreynaa, meesha wuxuu nagey doonaa geedka. Waxaan soo gaarnay boombalihii caanka ahaa hee airportka Qatar yaala. Qofkii yaqaana yaqaano, boombalahaan caan waaye. Meeshaan uu yaalaa airportkan ilaa muddo uu yaalaa. Meeshaan badan tarasa soo maray, informationka la weydiiyaa. Meesha informationka waaye. Diyaaradaada xilliga bixaysa weydiinaysaa, waxaa leedahay diyaaradan raaci rabaa aw aan ku imaaday, gaariga aan ka helabano qurux. Kaale iska aragtaa ku dha, gaariga waa shidan yahay, si kale muu taqaanide. Laakiin gaari baa dhahdaahe, waxaan gaari waa dhaafeen. Laakiin meeshaan lagu xareeyay ninka Afrikaanka uu daadaawanaya waa weydiiyey, waxaan dhahay, "Your dream?" Ya aan ku dhahay gaarigan. Haa uu dhahay, "Wallaahi billahi my dream," uu dhahay, riyadeeda waaye. Ana waxaan ku dhahay, insha Allah one day I believe waa gaari doontaa. Aye Apple waa kanahe, asina muxuu qabahaa meeshaana suran yahay. Waa baashaalownaa kane, waa u tagayna, waa duuduubayna. Waxaa aragno yaa anaga tarasad idinka meel laga dhigino. Yaa meeshan Qatar Airline Afrikaana ka shaqeyso, Hindiya ka shaqeyso, Carab dhan ma arkeysid aan ku dhahay. Carab waxaan dhahay Yurub waa soo aaday, Carab waa soo tahriibi, hal Carab ma arkin aan ku dhahay. Ay kuwa meesha okiyaala u tagay, ayaga naftigooda kasoo duubtay. Yaa ayakoo dhahayaan hanaga duubin, aan dhama duubi karaa? Haa, waa weydiiyey, waa duubay dhaheen. Ay gaarigan aa meesha yaalay aan ka helay naftiga, waa isku duubay. Meeshaan dahabaa lagu gadaa, dahab qurux badan. Kaaliska araga wallaahi airportka si caalami ah loo dhisay, suuqyada uu leeyahay waxaa kulaama maleysan kartid. Gaarigan cajaa'ibka aad u qurux badan yahay meeshuu yaalay.
Haye, markaan aan togteeda lasoo gaaray, maxaa aanay baabuur le maa duuba, anaa isduuba ayaan ku dhahay. Kaaliska arag, waaba la xarako hooyaabo. Yaa maba jiran, shidanaaba shidan. Yaa maasha Allah, dadka baashaalow hayaa mahana hee muuqaal iska duubooyaa, meeshaa la fiirfiirinoyaa, madaxaa la tagtaagoyaa. Dadki waxa waaye waa iska taqaanaa, kaamira waa laga didaa, waa laga baqaa. Marka waxaan dhahaa ani isku aadi, hana hadlin, hadhowdi kori hoos meesha buuq waaye, codaa saarey, ma fahante? Yaa waa kanaha igaarkiina he, igaarkiina iska daadaawado, ma fahanteen? Marka waa kaas.
Hadda meeshaan wixii iska wataa, laakiin maasha Allah, wallaahi airportka aad u qurux badan yahay, asxaabay. Qatar Airline, sorry, haa, Qatar waa meesha ugu fiican ee qof cusub transit ku noqon kareeto, waa hadduu rabo inuu Soomaaliya aado. Aday 5 saacadood, laakiin waa iska caajisay. Laakiin wallaahi xaqiiqatan waxaa waaye Qatar top waaye. Buuq ma lahan, qayle ma lahan, transitkisa macaan waaye, jawi degan. Laakiin Turkiga iyo meelahaas taa isku mirta cashira lagu dhigaa, aan ku dhahay koombadaada hee akaadada lagugu shubaa, kadibna cabaa lagu dhahaa. Marka hadda meeshaan jawi deganaa ku jirnaa, waa hee iska baabaashaaluu haynaa.
Alultima diyaaradeena waa dhaqaaqnay. Haye, intee u jeesanay? Waxaan u jeesanay Jabuuti. Hadda waxaan joognaa Jabuuti Airline, caasimadda Jabuuti. Maasha Allah, airport iska yar ya, laakiin ay dadkooda ay ku qanacsan yihiin ya, maasha Allah la dhihi karnaa. Maasha Allah, airportka yar oo ahaa haddii transit ku noqonay xoogaa 35 daqiiqo, laakiin hee waa kasii dhaqaaqi rabnaa. Hadda waxaan u jeesan rabnaa magaalada Muqdisho. Almost 11 sano, Allahu akbar, yaa iyo ka badan baa igu dambeysay. Hadda waxaan hee meeshaan ka shakiyo, waxaan dhahay meeshaan boo Beledweyne miyaa, intee waaye qurux aan ku dhahay. Markii kow aad daawanaysa muuqaalkan dhahay ar meeshaan Soomaali maxay u ahaa waayse, iyadoo Soomaaliya litusaan ku dhahay. Beeraha webigiisoo biyaha ugu fatahay, beerihiisay waa caleemaysan yihiin. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah. Waxaan soo gaarnay magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay waa nagu nabad keenay safar dheer ka bacdi, daal iyo yaa tacab shida yaa, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Waxaan ka helay viewskan dhinaca quruxda badan, inkastoo as naftigiisa airportkan hee far gudan tahay, laakiin waxaan leeyahay kheyr Allah ka yeelo yaa ummadeena dhan afar ka taagantahay, ma fahanti? Laakiin intaanba lama haysanin, inta haddii la haysta alxamdulilah waaye. Inka kaleeto in lagu soo dara rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin maasha Allah, viewska qurux badan, masaajidka Turki camal oo dhisan waa kaas ku yaala meesha. Maasha Allah, wallaahi waxa la sheegay dembi waaye, aad u qurux badnaa meesha, jawigana dhagdhag oo ahaa. Marka alxamdulilah, tacab shida waa imaan, ilaah mahad iska lahayd. Maxaa sugaya muuqaalka sheegaray laa garay, asxaabtaada gaarsii. Yani juhdiyaan geliye, adigna juhdi geli baaba, waa mahadsan tahay, kaftan le waaye. Insha Allah waanuna kulan dambe oo xiiso leh.